Habeenkii xalay ahaa waxaa hoteelka caalamiga ah ee Isha Caynaba lagu soo bandhigay buug la magac baxay Talamaal oo uu qoray qoraaga daada yar ee Cadnaan Cabdiqani Xuseen oo ka tirsan bahda Maanmaal Academy. Munaasabadda soo bandhigista buuggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, isuduwayaal, abwaano, aqoon-yahan iyo dhalinyaro kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Cadnaan Cabdiqani Xuseen oo ah qoraaga da'da yar lee buuggani soo bandhigay iyo xubno kale oo ka tirsan bahda Maanmaal Academy, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ku duugan buuggani ay caawa soo bandhigayaan.
Intaa ka bacdi buuggan Talamaal baan u gelaya. Runtii buuggani waa waxaan akhriyuun baan ururiyey iyo wixii yaraayee cilmi iigu jiray, maandhuulaha iigu jiray uun baan ururiyey. Haddii aan isaga gudagalo buuggan, qodobka koowaad ee aan ku taabtay waa akhris. Akhriska maanta nina looga wada sheekayn maayo. Waxaa la dhahaa cilmigu waa akhriska. Dhammaantiin arday baa tihiin, laakiin ogaada 70% inuu cilmigu yahay akhris. Arrinta kale aan buuggan kaga hadlay waa kalsoonida ama confidence-ga waxa loo yaqaano. Waxa la dhahaa confidence change everything. Kalsoonidu shay kasta way bedeshaa. Haddii aad isku kalsoon tahay, wax kasta waad samayn kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, wixii Ilaahay kaa reebay mooyaane. Yana ku tiigaalmayna, halkaasaynu kaga baxayna. Qodobka kale aan buuggan kaga hadlay waa aaminaadda. Maxaad isu aamini weyday? Dhammaantiin markaa akhrisataan ayaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogataan. Aaminaadda labun baan u kala qaado. In badan baa caawa halkan fadhido aan is aaminsanayn.
Aad baad u mahadsantihiin mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba. Waxaanad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta aad noo soo dhoweyseen, sida xishmad iyo karaamada ku mudantaad gobolka noogu soo dhoweyseen dhammaantiin. Cadnaan Cabdiqani Xuseen, Cadnaan wuxuu ahaa xubin ka mida akademiyadda ururka Maanmaal, iminkana waa guddoomiye ku-xigeenka akademiyadda Maalmaal. Cadnaan haddaan taariikhdiisa ka yar u warramo inta ka garanayo, Cadnaan waa dhiirigeliye, dhiirigeliyana waa beddelaa qof.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawade, aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Jaamac, gudoomiyaha ardayda shaqo qaran ee gobolka Saraar Aamine Mahdi Ibraahim iyo xubno kale oo door ah. Waxayna dhammaantoodba isaga dabamareen sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada sidan oo kale ah ee u heelan siday buugaag ugu qori lahaayeen afkeena hooyo.
Xaaji Xuseen, xafladdan waxay daaran tahay waa bandhigga buugga Talamaal oo ka mid ah buugaagta maxay tahay uu qoray qorina doono Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen. Waa qoraa reer Caynaba ah oo Caynabo u dhashay. Waa qoraa Caynabo daayar oo Caynabo kusoo barbaaray noloshiisa inta ugu badan. Cadnaan Cabdiqani Xaaji Xuseen cid inooga sheekayn mayso. Runtii waa role model oo kudayashuu mudan yahay run ahaantii.
Dhammaanteen aynu la wada soconno. Waxa weeye markaasi waxaa markaasi caawa halkan lagu soo bandhigayaa buugga markaasi la magac baxay Talamaal, oo aynu markaasi garanayno qoraageena markaasi inoo qoray oo ah Cadnaan Cabdiqani Xuseen, oo markaasi ah wiil da-yar, saad markaasi wada aragtaanba, oo markaasi la yimi fikir markaasi uu ku soo bandhigayo kartidiisa markaas.
You write, the more you read, wax badan markaad akhrido ayaad wax badanna ogaanaysaa, xataa markaasaad wax badanna qori kartaa. Waxa hadda akhridaan, anu waxaan idinku dhiirigelinaya oo keliya inaad wax akhridaan, markaasaad wax badan ogaanaysaa. Only intaa keliya.
Cadnaan dhab ahaan waa waxa weeyaan wuxuu ina tusay wax hiigsi iyo maxay ahayd toolay kalsooni iyo dhiiranaan iyo aqoon. Wuxuu ina tusay inuu role model u yahay asxaabta dhiiggiisa ah. Waxaan horta shaqo qaran maadaama laigu soo kiciyey, mar walba anagu waxaan maxay toolay ku dadaalaa dhiirigelinta bulshada, dhalinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Farxad bay noo tahay caawa inaan halkan kaga qayb gallo ama halkan lagu soo bandhigayo buugga Talamaal oo qoray Cadnaan Cabdiqani Xuseen, oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku bartay. Runtii farxad weyn bay noo tahay aniguna inaan caawa joogo xafladda buugga uu qoray lagu soo bandhigayo nin dhallinyaro aan ogeyn. Waan bogaadinaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Taas waxay ku tusaysaa in ay tahay horumarka ay samaynayaan da'yarta gobolka Saraar guud ahaanteedba.
Qarnigan lagu jiro waxa weeye maanta wax waa la qoraa. Marka maantana buuggan inoo Talomaal Oo ah buug aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, oo ah uu qoray qoraa Cadnaan Cabdiqani Xuseen. Aad baan ugu hambalyeynaynaa buuggan. Bugaag badan oo aan kaga qayb galay dalka gobolladiisa, waa bugaagta ugu qiimaha badan imika inta badan aan arkay, waana wax aad iyo aad ugu muhiima weeyaan.
Runtii waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Cabdiqani Cadnaan Cabdiqani Xuseen, oo ah runtii waxa weeyaan ilmo aada u yar. Waanu ogeyn haddii la kuurayay markuu halkan Caynaba joogay, aan garanayo, si fiican u garanayo, oo caawa isugu keenay xafladdan iyo xigmadahan qaaliga. Runtii waa wax aad iyo aad aan u odhan karo waa mucjiso. Dee isaga keliya maahee, dhallinyarada aada u yaryar waxaa ku soo jirta ama ka muuqata isaga iyo ragga kaleba inay faa'iido weyn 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 oo ay u baahan in laga faa'iidaysto ay jirto.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.